Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa qodobo muhiim ah oo ay si adag isugu dhaleeceeyeen Donald Trump iyo Kamala Harris doodii adkeyd ee dhex martay. Doodii madaxtinimada ee Mareykanku waxaa lagu sheegay arrimo badan oo laga markaasi yaabo inaad markaasi filaysay. Waxaa ka mid ahay ilmo iska soo rididda, socdaalka iyo dhaqaalaha. Waa kuwan markaasi 5 daqiiqadood oo laga yaabo in ay seegtay markaasi qof kasta. Waxay cunayaan eeyaha. Tani waxay ahayd hadal uu yidhi Donald Trump isaga oo ku andacoonaya soo galootiga Haiti ee Ohio in ay cunaan markaasi xayawaanka markaasi raabiyada ah ama rabaayadaha ah. Saraakiisha magaalada ma helin wax caddeyn ah oo lagu markaasi taageerayo sheegashada. BBC Verified ayaa markaasi ka hadashay ganacsiga ku saabsan qof walba qorigiisa. Tim Walz iyo aniga waxaan nahay mulkiilayaal hub, ayay tiri. Harris ayaa markaasi markii ugu horreysay shaaca ka qaatay inay ahayd milkiilaha qorigii 2019-kii, laakiin tan waxaa loo arki karaa isku markaasi day cusub oo lagu markaasi rafcaanayo markaasi codbixiyaasha dhexdhexaadka ah. Waxaan akhriyey xog sheegaysa in aanay markaasi madow ahayn, kadibna waxaan akhriyey xog kale oo sheegaysa inay markaasi madow tahay. Taasina iyada ayay quseysaa. Tani waxa ay ka mid tahay doodaha Trump ee ku saabsan aqoonsiga jinsiyeed ee Harris oo uu markaasi su-aal ka keenay ololihii oo dhan. Harris waxa ay ku tilmaamtay musiibo in Trump si joogto ah intii uu ku guda jiray shaqadiisa uu isku dayey inuu isticmaalo jinsiyad si uu kula markaasi qaybiyo dadka Mareykanka. Waa la wada ogsoon yahay in ay markaasi waraaqo isweydaarsadeen Kim Jong Un iyadoo dooda ay ku saabsan tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Harris waxay ku weerartay xiriirka Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Bilowgii dooda ayay isweydaarsadeen salaan hadal hayn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada ee caalamka, taasi oo ahayd mid aan markaasi la filayn labadoodaba. Warar kalena haddii aan eego, shaqo joojin ayaa ka socota garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta iyo rakaab halkaas ku xayiran. Qalalaase baahsan ayaa ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib shaqo joojin habeennimo ay ku markaasi baaqeen shaqaalaha, loogana markaasi soo horjeedo la wareegitaanka shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Boqolaal rakaab ah ayaa ku xayiran garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta oo ah xudunta ugu weyn ee Bariga Afrika. Ururka shaqaalaha duulista ayaa ka digay shaqo joojin aan la cayimin kadib markii ay dowladdu ku guul dareysatay in ay markaasi shaaciso shuruudaha heshiiska kirada kooxda Adani ee Hindiya. Waxay sheegtay in laga yaabo in ay keento shaqo la-aan. Arrintan ayaana markaasi dowladda Kenya waxa ay ku abuurtay welwel iyo walaac aada u ballaaran. Biden ayaa oo markaasi yidhi hadal uu horay uga xanaaqay ugana markaasi digay Putin. Madaxweyne Joe Biden ayaa si markaasi maldahan u sheegay in xukuumadda Washington ay qaadayso xayiraadaha saaran Ukraine iyadoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer ee Mareykanka ee ka dhanka ah Ruushka. Haddii la ogolaado, waxay fulinaysaa codsiyo isdaba joog ah oo ka yimid Ukraine oo ku saabsan in la markaasi dabciyo xadidaadaha hubka uu Mareykanku keeno markaasi, taasi oo ay saraakiishu sheegeen inay keentay in la markaasi dagaalamaan duulaanka buuxa ee Ruushka ay gacmaha markaasi ka xayiran yihiin. Ruushka ayaanan weli ka hadlin, balse madaxweyne Vladimir Putin ayaa horey u sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi karto dhibaato aada u daran. Hadalka Biden ayaa imaanaya iyada oo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa UK David Lammy ay isku diyaarinayaan in ay la kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kulana kulmaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Intaas haddii aan kaga imaadana wararka caalamka, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha cagaaran ayaa maantay ka hadlay arrimo dhowr ah. Waa kan isagoo arrintaas ka hadlaya.
Alhamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, madaxa mishinka USAID, Madaxa Irish Program, madaxda kala duwan ee wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya fisheryga ama daneyna inay bartaan sidai uga shaqeeyaan kalluunka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay maalin qiimo badan leh oo ku soo biirtay maalmaha kalluumaysiga dalka ee ayna ahayd inay soo hormarto. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso laga bilaabo August 22-kii aanu soo dhaafnay oo aanu xilka nimi ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynay siday gabdhaha u imaan lahaayeen line-ka hore ee wasaaradda fisheryga. Sababaha keenay inaanu saa yeelnana qaar ka mid aynu sheegaynaa. Ugu horreyn, waxaa ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac reer guuraa ah kuna tiirsan xoolaha nool inta badan, taasoo sooyaalka nolosha Soomaalida in badan u ahayd udub dhexaad ilaa haddana u ah. Laakiin waxaad mooddaa in aan helmaannay xoog kasta oo la geliyey. Dhulkeenna waxaa ka weyn badda aynu leenahay, waxaana ka badan wax badan khayraadka iyada ku jiro midka bannaanka yaallo. Si markaaynu u isticmaalno, waxaa khasab noqotay hooyada oo asaas u ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan in ay imaato garaad ahaan iyo tababar ahaan inay fahamto waxaas in laga faa'iidaysto. Waxaan ula jeednaa, saa ogsoon tihiin, marka luqadaha lagu weydiinayo waxaa la yidhaha luqaddaada u dhalatay, mother language. Iskuul looma gale, waxaa ku barta hooyada. Haddii marka ay gabdhuhu nala qaataan inuu kalluunka yahay priority oo ay geliyaan hantida ay haystaan, oo sida dahabka ay u horumariyeen ay u horumariyaan kalluunka, oo sida ay dharka u horumariyeen ay kalluunka u horumariyaan, oo sida ay wiilashooda iyo gabdhahooda wax u bareen ay u baraan inuu kalluunka priority yahay, waxaan aaminsannahay si gaaban oo dhow inaan hadafka aan leenahay ku gaarayn. Si loo gaaray higsiga noocaasa ayaa waxaa khasab noqotay inaanu shir wadatashi ah kan oo kale isugu imaanno, iswaraysanno oo dhahno maxaan qaban karnaa. Kalluunku wuxuu muhiim u yahay ganacsiga. Waxaana rabnaa, sidaan sheegnay, inay gabdhaha hormuud ka noqdaan maadaama ragga Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen waxa weeye dhaqan ahaan ganacsi kale oo nuuc kale oo tiro badan ayay yaqaaneen, kaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u aragnay inay tahay meel bannaan oo ay si dhaqsaa gabdhaha buuxin karaan, kana dhib yar ganacsiyada kaleeto. Meelo badan waxaan ka sheegnay in saameyn nagu yeelatay argagixisada dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysatay Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo carruurta. Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ayaga ay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annaga USAID-ka iyo mashruuca ICE program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaanno oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso inay ka shaqaystaan kalluunka oo gabdhaha ah. Waxaan ogsoonahay haddii aynu isla qaadanno maanta priority-gaas, Sanadka dambe haddoo kale inaanu haysan doono sharikado waaweyn oo ay gabdhaha maamulaan oo kalluunka dhoofiyo. Kalluunka muxuu marka chance ku leeyahay iminka? Horta dowladda iyo xukuumadda hadda priority wuxuu u yahay in laga shaqeeyo kalluunka, la dhoofiyo, lana dhiso infrastructure-kii asagoo lahaan jiray, hadday ahaayeen maraakiibtii, tekadihii iyo transportationkii uu u baahnaa, cold storage-yadii iyo suuqyadii intaba. Waa ganacsi iyo maaddo muhiim u ah adduunyada hadda aan joogno. Dalabka noo yaallo, haddii dadka Soomaali dhan ka shaqeeyaan kalluunka, ma dabooli karna dalabka aynu ka hayno adduunyada kalluunka in loo dhoofiye ah. Dalkan Ilahay wuxuu ku manaystay afarta meelood ee ugu waaweyn ee kalluunka dunida uu ku arooro meel ka mid ah ayaa Soomaaliya ah. Waxaad ogsoon tihiin kalluunka loo yaqaana guuraaga ee socdo, annagu laba season ayuu dalkeenna soo maraa, oo labada season waxaad ku garan kartaan mar buu tuunaha kiiladii ka gaaraa Xamar 0.5 ama nus dollar, marna waa la daadiyaa. Ma rabno in la daadiyo, waxaan rabnaa inaan u sameyno tallaagada lagu kaydiyo oo aan ku dhoofino. Haddii marka aynu sharikado samaysano contain gareeya kalluunkaas ururiyo, waxaanu helinayaa suuqyadaynu geyn lahayna diyaar noo ah. Wasaaradda marka maxaa saaran iyo adduunyada ina caawinayso saaxiibaha nahay sida USAID iyo tiimka la midka ah, inaynu keenno qalabkii, inaynu tababarkii qofka Soomaaliga u tababarno inuu kalluumaysto rasmi noqdo, iyo aqoontii iyo facility uu u baahan yahay intaba. Intaba gacanteenu ku haynaa. Dalka mashaariic waaweyn oo kalluumaysiga ku saabsan ayaanu insha Allah ka bilaabi doonaa goordhow. Mashruuc waxaa jira aan isla fulin doona annaga iyo World Bankiga oo aan isagana idiin yeeri doono markaan ku dhawaaqi doono. Mashaariic badan baa jiro oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Gabdhuhu marka waxaa jira microfinance-ga bangiyada iyo maxay ahayd hay'adaha ku shaqada leh inay wax maalgeliyaan, iyo bangiga horumarinta dalka oo hadda goor dhaweyd ogtihiin in aada loo active gareeyey. Waxaynu kala hadalnay inay maalgeliyaan dadka ganacsatada yaryarka ah ee gabdhaha ee kalluumaysatada ah. Wasaaraddu waxay toos u caawin doontaa kambani kasta oo gabri leedahay oo raba in loo maalgeliyo kalluunka, annagoo la geli doona meel walba oo waxay ka helayso qofkaas. Dalka waxaan hore u nidhi, Soomaali u tiri, biyo sacbada looga dhargaa. Haddaanu ka faa'iidaysan khayraadka aynu leenahay oo aanan kalluunkeenna soo saaran oo aanan xoolaheenna si fiican u dhaqan oo aanan maxay ahayd dalka dhaqaale aanan soo gelin oo aanan ka maarmin ku tiirsanaanta iyo kaalmada dibadda, dalku xor ma ahaanayo, ma wax bannaananayo. Waxaa ku badanaya damaca. Waxaan ogahay qabka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah ma aaminsana in laga qaadan karo dalkiisa, waana sax, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro soo jeed oo aadan noqon qof baahan. Qof baahani xor ma aha, ma fahamta? Qof baahan waxay Soomaalida tiraa gob ma aha. Qofku markuu baryotomo oo gacanta horsado gob ma aha, gobonimadiisu way dhiman tahay. Meeshii looga bixi lahaa waa halkan. Haddii aanu idhaahno aanu raadinna macdan, aynu raadinna batrool, aynu raadinna wax kale, waxay u baahan yihiin technology badan, investment aad u tiro badan iyo wax nooga xiran geopoliticska adduunyada iyo siyaasadda dibadda. Laakiin kalluunka easily qofka haddii reerka saaka go'aansada inay maanta soo jallaabtaan kalluun, isla maanta ay soo heli karaan waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu leenahay meeshaan waa meel dhow, taklifad iyo maxay ahayd oo kharash aad u badanna uusan nooga baxayn. Dowladdu inay casriyeysa oo ay la sinta kalluunka dowladaha kale siduu yahayna waa ballan qaaday, waana samaynaynaa. Waxaan u baahannahay marka dad go'aan leh oo gabdhaha iyo hooyooyin ka bilaabanayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi af Soomaaliga waxaa la haanta guntaa laga tolaa. Haddaysun gabadhu aysan iyada nala qaadan siyaasadda kalluumaysiga dalka, waxaan ognahay wax badan baa naga dhiman.
Marka waxaan rabnaa inaan meesha sax ka bilowno oo gabdhuhu dhiiro geliyaan, iyagoona ka shaqeeyaan. Innaga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waxaa nooga baahdaanna waxaanu nahay diyaar inuu garab istaagno. Ma rab in aad u dheereeyo. Shirkan uu inoo furan yahay. Waxaa jiri doona, saan filayo, aqoon iswadaarsi iyo doodo ku dhex jira shirka. Aad baa u mahadsantihiin si aa usoo qayb gasheen iyo meelaha aad ka kala timaadeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Fawziyo. Waa wasiirad kolley aada og tihiin oo dee figures-ka wasaaradaheena ku jirto.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.